Dhawaada, soo dhowaada, aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Waa afhayeenka labada gobol, gobolka Xiriir iyo gobolka Mudug, Kabtan Atoora Badhayo, aad idin salaamaya. Runtii waxa weeye wuxuu yahay farxad, farxad darteed, farxad darteed waxa weeye laba hameyn ilaa iyo hubka intii Mareexaan qabtay, intii Mareexaan Daarood u hiiliyey, intii Mareexaan waxa weeye shacabkiisa iyo dadkiisa u hiiliyey, intii Mareexaan waxa weeye Soomaali badbaadiyey, Soomaali badbaadiyey ayaa waxa weeye runtii farxad la jiifay, farxad la aamusi waayey. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel baa joogtaan. Hubkaan been baa laga sheegayaa, hubkaan been baa laga sheegayaa, runta la taaban mayo. Dadka public figures-ka ahi xaqiiqda taaban mayaan. Afhayeenka labada gobol, gobolka Xiriir iyo gobolka Mudug, baa xaqiiqda taabanaya. Hubkaan cidda keentay, meeshuu u socday, cidda la rabay in lagu weeraro, intuba waa caddahay, intuba waa caddahay. Ninka hubka gadanaya sababtu u gatay, sababtu u keenay, wuxuba waa caddahay. Ilma adeerayaal, ma been baa laisku sheegayaa? Hebeloo ganacsadaa baa lahaa, hebeloo mataqaanaa waxa weeye dowladda Galmudug rabay inuu ka saaro meeshaa lahaa. Waxaas wuxuu doon, cidday doonto ha lahaato, cidday doonto ha lahaato. Waxaa xaqiiqa oo xaqiiqa hubkaas in la rabay in lagu xasuuqo Mareexaan iyo Leelkase, nimankaa Mareexaan iyo nimankaa Leelkase in lagu xasuuqo, Puntlandna ugu dambaynta waxa weeye iyo Majeerteen ugu dambaynta nimankaa Majeerteen iyo Gaalkacyo lagu dhufto baa xaqiiqa, ilma adeerayaal. Marka arrimahaasaan rabaan dib istaago. Horta hubkaani kow kow baan ka soo bilaabaya. Hubkaan horta Ismaaciil Cumar Geellaa soo dhiibay. Ismaaciil Cumar waxa la soo gatay ma jiraan. Hub intaa la eg oo shakhsiyaad gadan karaan ma jiraan, ilma adeeraya. Hubkaan lama kala gadan. Hubkaan, ilma adeeraya, shakhsiyaad hub ay gadan karaan ma ahan. War qoriga BKM-ka, BKM-ka Soomaaliya wuxuu ka joogaa 13,000 buu ka joogaa. Ganacsade kasta ahi hub uu gadan kara maaha. Qoryahan inta baabuurka laga buuxiyey geesaha lagu labeeriyey, ilma adeerayaa, haddana waa afar gaari gawaaridu. Hortaa ogaada, labada gaari baa la qabtay, laakiin laba gaari oo kalaa dhiman, laba gaari oo kalaa dhiman. Waa afar gaari. Waa hub ay Jabuuti soo dhigtay weeye. Qoryaha Faransiis baa leh, Ruush baa leh, ummad Ilaahay baa leh, caddaan baa iskale qoryahan. Waxaa soo dhiibay ninkii la odhan jiray, waxaa soo dhiibay ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka soo qaaday rag siyaasiyiina oo uu ka mid yahay waxa weeye ninkii la odhan jiray wiilkii Saleemaane, waxa weeye ma garanaysaa, uu ka mid yahay ninkan Habargidile Asma Liibaan Shuluq ka mid yahay niman noocaasoo Habargidilah, Xasan Sheekh Maxamuud, rag isku xidhan oo dawlad magaceed ku soo qaatay, maadaama loo fududeeyey Soomaaliya hubkii loo fududeeyey, hubkii waxa weeye cunqumatayntii laga qaaday baa la yidhi hubna siiya. Lama gadan. Waxaa igu wallaahi hubka intaa la eg qofkaad rabtaan weyddiiya. War dawlad ma gadan kadha, xataa dawlad ma gadan kadha hubkaan. War hubkaan macaa dawlada ma gadan kadho, macaawaan baa tihiin, ma adeerayaa. Rag baa soo gatay siyaasiyiina oo waxay kula dirirayeen, maxaa la yidhaahdaa, Qoorqoor bay meesha kaga saarayaan, argagixisay ka saarayaan. Waa been, in maarayaa, been yaan la idiin sheegin. Hubkan Xasan Garguurte dawlad waa hubuu ka soo shaqeeyey weeye. Niman baa qambaan oga ah. Nimanka qambaanka oga ahna waxa waa wiilkaa Saleemaan iyo waxa weeye oo gabadha ka qaba. Nimankaa waxa weeye mataqaana ina Ismaaciil Cumar Geelle ka qaba weeye. Iyo waxa weeye ma garanaysaa ninkan Liibaan Shuluq la yidhaahdo iyo wiilkan kale asna la sheegaya waxa weeye Abgaal. Waa niman Hawiyaa weeye, waa niman Hawiyaa. Hawiyena hubka wuxuu uga soo qaatay Irir Samaale waxa weeye wax kale ma ahane, Daarood xasuuqiisa wey. Daarood meeluu joogo 1991 baa Daarood loo tashaday in la laayo loogu talagalay. Yaa u tashaday? Waxaa u tashaday Habar Gidir iyo waxaa u tashaday Isaaq. Maxay ugu tashadeen? Inay xilkana ka qaadaan, waddankana ka saaraan. Xilkana inta laga qaado oo xilka laga afmaroojiyo, waddanka in laga saaro. 2024, 2023 baa horta la isku dayey in Dhulbaanto la baabi'iyo, Harti la baabi'iyo, laakiin waa la baabi'in waayey, waa la baabi'in waayey, waa la tirtiri waayey. Ismaaciil Cumar Geelle hubkiisaa Dhulbaanto lagu leynayay shalay, lagu Harti lagu leynayey. Markii la mari waayey oo wiilashaa la mari waayey baa Irir Samaale, Hawiye iyo Isaaq iyo ma garanaysaa nimankii la odhan jiray Ciise, Irir Samaale waxay ku heshiiyeen in dagaalka Mudug laga rido, Galgaduud laga rido, Mareexaan in xadka la dhaafiyo, laga saaro Mareexaan, in meesha ay degan yihiin laga saaro. Nimankaa Leelkase, gaar ahaan reer Muumin Aadan, Goldogob iyo intay saaraan. War xaggeed ku aragteen Sacad ku haminaya Goldogob? War Sacad iyo Hawiye iyo Habargidir Goldogob ku haminaya xagee ku aragteen? Noloshiinni ma aragteen?
88-kii bay ahayd, 88-kii markii inta raggoodiina la laayey, xoolahoodii iyo geeloodiina la qaybsanayey oo dhallaan qaybsada lahaa bay ahayd. Xaggee ku aragteen Hawiye inta xoog isbida Goldogob ku duula dhulkoodii, waxa weeye, ma garanaysaa, wax ay deganaayeen, mataqaanaa, xoog isbida? Xaggee ku aragteen? Waxaana dawladaha ka shaqaynaya in maadeerayaal. Hubkaanna waxaa loo watay oo xaqiiqa oon cid isweydiinayn Mareexaan iyo Leelkas. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa reerkii Mareexaan. Waxaa la in maadeeraya thank you. Anoo Muumin Aadana, waxa weeye, Goldogob dhexdeeda ka soo hadlaya xilligaan in la hadlayo, in maadeeraya thank you so much. Aad baad u mahadsan tihiin. Daarood baad u hiiliseen. Waxa weeye rag baad tihiin, rag dhalay oo waxa weeye shimbir kastaahi shaati dawladeed NISA. Bal fiiriya, shaati dawladeed waxay ku leeyihiin, warqad bay soo saareen dawladda dhexe, warqad bay soo saareen ay leeyihiin: waxaannu mataqaanaaye cambaaraynaynaa falkaas dhacay. Markaannu ogaannay oo aannu qabannay kadib baa nala ka sii qabsada. Ma carruur baa loo sheekaynaya? Ma carruur baa loo? NISA waxay ku leedahay, nabad sugiddii iyo dawladdii baa hadlaysa, waxay ku leeyihiin markaannu qabannay hubkii aannu qabannay baa maleeshiyaad beeleed haddana hubkii naga sii qabsadeen. Markaannu ogaannay waxaan rabnaabay ku leeyihiin. Fiiri, war waxaani dawlad ma ahan, waxaani dawlad ma ahan. Waxaan rabnaabay ku leeyihiin inaannu tillaabo ka qaadno, inaannu tillaabo ka qaadno maleeshiyaadkii waxaa sameeyey. Odhan maayaan, fiiri, odhan maayaan war raggii hubkaan keenay nacallaa nacladii idin dhashay iyo hooyadiinba ku yaa. War waxaasaa dawlad sheeganaya raggaan hubka ila fiiri. Anugu markaan ahay Soomaali ahay oo tusaale nin Leelkasaan ahay oo nin reer Muumin Aadan ahay, hub sharci darraa markaan waddanka soo geliyo, war dawladdu tillaabo aniga inay iga qaadda weeye. Ninkii dhacay waa gaar, ninkii dhacay daddu badbaadiyeyba. Awalba Soomaali hub waa haysatay, awalba Soomaali guri kastuu yaallay, guryahaa la geystay. Maxaa laga rabaa qabiilka hubkaa qabtay? Maxaa laga rabaa? Waaba qabiil dawlade oo Soomaali badbaadiyey, oo naftooda badbaadiyey, oo Lalkase badbaadiyey, oo Majeerteen badbaadiyey, oo Daarood badbaadiyey. Maxaa iyaga loogu hanjabayaa? War maxaa iyaga loogu hanjabayaa? Maa loo hanjaba ninkii? Dee ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wax qoraya waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Cidda wax qoraysa, warqaddan qoraysa, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdii la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti. Iyo waxa weeye, ma garanaysaa, nimanka ganacsatada ah, ganacsata magacay ka yihiin maadeerayaa, magacoodaa meesha lagu soo marinaya. Dawladda shaabadii dawladda ku dhegan, shaabadii dawladda ayaa ku dhegan. Hubkan haddii la soo geliyo caalamka, waxaa la dhihi lahaa dawladda Soomaaliya waa loo fasaxay hubka, waa loo fasaxay. Hubkaanna waxaa loo soo gatay nimankan Leelkasta in la baabi'iyo. War markhaati ka ahda Daaroodu. War wallaahi, billaahi, tallaahi, ama beensada ama horaysa, ragga miidiyaha ka hadlaya ama ha ahaadaan waxa weye qabiilkasta ha ahaadaan, waxay keliya leeyihiin ganacsadaa lahaa, ganacsadaa soo rartay, ganacsadaa xagga keenay. Xaqiiqda ma sheegayaan. War ganacsadaha Soomaaliya ugu lacagta badan, ugu hantida badan, muxuu xabad ku falayaa? War nin ganacsadaa oo hanti leh muxuu rasaas ku falayaa? Bal weydii, bal adigu isweydii, nin ganacsadaa oo hub leh, waxa ka wadaa dhaqaala leh oo hanti leh oo Soomaaliya dhaqaalihiisu u shaqeeyo oo magac iyo sharaf leh, muxuu hub ku falayaa? Tusaale, ninka aad leedihiin wuxuu rabaa inuu noqdo Liibaan Shuluq oo wuxuu u socdaa Galmudug buu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. War madaxweyne qabiilkiisaa ka dhigi kara, doorashuu gelayaa. Hadday awood noqotana reerkiisa hub bay leeyihiin, hadday awood noqotana reerkiisa hub bay leeyihiin, xanigiisu halkaa dhiganayaa. Laakiin hub intaa la eg baa Galmudug loo keensaday inuu ninkaasi madaxweyne ku noqdo? Looma keenin. Caqliga carruurta ugu sheekeeya, caqligaas, caqliga carruurta weeye caqligaasi. Caqligaas nimanka Leelkasoo hurda ee weliba reer Muumin Aadan ee Leelkasa kala reebay waa nimanka Leelkasa. Fiiri, war reer Muumin Aadanow, war Leelkasa waxaad ku waddaan, war hubbaad gadateen, suug baad gadateen, beebe baa yaalla, shilkaa yaalla, dashiikaa yaalla, wax adduunka hubka Soomaaliya yaalla noociinna haysan ma jiro. War noociinna haysan in adeeryaal hubkaasi ma jiro. Hubkii baad gadateen, niman hub idiin aruursanaya baad heshiis beena la gasheen. Baa la yidhaha nabad baa jidha u kaadiya. Waxay nimankaasu sugayeen oo nimankaasu sugayeen hubkaasay ahayd. Maantay markii 2000 oo wiil lagaa dilo, 5000 oo wiil lagaa dilo, maxaad ku jawaabi lahayd? War Mareexaan u mahad celiye, war Mareexaan u mahad celiye, war Mareexaan, thank you so much, in Mareexaan, thank you so much. War thank you so much. War qola shaati dowlad noo xirantay oo tuuga ah oo mooryaana oo waxa weeye calanka Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya qabiil inay ku baabi'iso u tashaday baa in maadeerayaal waxa weeye aad fashiliseen, waad fashiliseen. Maanta dowlad baa tihin, Mareexaanow, dowlad baa tihin. Ilaahay baa idiin hiiliyey oo waxa weeye ducadii baa idinku dhacday.
Oo Soomaali baa waxa weye idin ducaysay, oo waxa weeye Soomaalinimada la sheegayahay waa Mareexaan, dadnimada la sheegaya waa Mareexaan. War maalin walba hub baa soo gudba Muqdishada arkaysid, 12, maalin walba hub baa la keenaa, maalin walba hub baa la keenaa, saas baa la keenaa. Diyaaradaha hub keena, Al-Shabaab baa hub loo geeyaa, Al-Shabaab baa hub loo geeyaa. In maadeerayaal, marka waxa weeye xubintooda waxa weeye, war nimankaan reer Maman Aadan Leelkasana waa khaldeen, ayaguna waa iskhaldeen, Daaroodna waa khaldeen, waa fashilanteen. Reer Maman Aadan, wax runta idin sheegaa weydeen, wallaahi waa fashilanteen oo bilaahi waa fashilanteen. Maxaad ku fashilanteen? War niman baa keligiin la diridheen, keligiin baa la diriray, hub baad gadateen, lacagtiinaad kala baxdeen, qori kastaahi isagoo furfuran baad keensateen, idinkoo dowladu inaan caawin, Puntland ina caawin, qabiil ina caawin. Bal fiiriya, war reerna dowladda Soomaaliya caawinaysa, dowladda Soomaaliya baa idin caawinaysa, idinkana tii Puntland baan wallaahi bilaahi tala hubka marka la gaday laga qarinayay, hubka markii la gadayey tii Puntland oo idinku aad lahaydeen 1998 ilaa maanta aad ka mid tihiin oo milkiilayaasha ka mid tihiin oo maaliyadda aad fadhidaan oo maarayntii musiibooyinka aad fadhidaan oo ku-xigeenna aad ka tihiin oo baarlamaan aad ka tihiin oo aad degan tihiin oo aad ciidankeeda tihiin baa hub idin siin weyday. Miday idin siisay iska daayeen, kiinnii baad baqdin kula dhex marayseen, kiinnii baad baqkaad soo gadateen oo lacagta kala baxdeen baad imaadeeraya waxa weye inta furfurdhaan baabuurta gelisaan baad guryaha geysanayseen. Ragna Xasan Sheekh Maxamuud tii Puntland, waxa wadaa Galmudug, tii Soomaaliya, shaatigii Soomaaliya inta ganacsade magaciisa lagu qoro la yidhahdo ganacsade hebel baa iskale hubkaa baa lagu soo gelinayaa. Fiiriya, Jabuuti baa soo dhiibaysa, Jabuuti oo Irir Samaala ah baa soo dhiibaysa. War Jabuuti waa xaggee? War Isaaq waa soo dhiibi lahaa, Isaaq hub ma haysto. Isaaq wuu soo dhiibi lahaa, Isaaq hub ma haysto. Waa Jabuuti, Jabuuti baa Isaaq hub siinaysay. Maantana Habargidir ayadaa hub siinaysa. Waxaana ka soo qaaday waxa weye wiilka Saleebaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, raggaasa ka soo qaaday ninkaa Libaan Shuruq la leeyahay. Waxaana in maadeerayaal waa iska sheeko. Libaan Shuruq baa hubkaa watay, ganacsaduu ahaa, Dir baa qayb lahayd, xaggaa qayb lahayd. Dir qayb in la siiyaa waa lagu talagalay, waa sax. Hubka in la qaybiyey, hubka la soo dhiibay in Dir ahaan nimanka la yidhahdo mataqaanaa Irir Samaale, ila ninkaan yuu yahay soo Dir ma ahan, Jabuuti soo Dir ma aha. Nimankan Direed in hub loo waday oo Mareexaan in lagu xasuuqo waa sax, laakiin hub ayaga waa gateen ma ahan, hubay lacag kala baxeen ma ahan. Waryaa loo sheekaynayaa? Waryaa loo sheek? Ma Dir baa inta lacag intaa lag inta dhiibatay Jabuuti ka soo gadatay? Ma inta soo gataan oo Yaman ka soo gataan, ma Hobyo ka soo dejiyaan, Hobyo ka soo dejiyaan, may Soomaaliya ka soo dejiyaan, dekadda Soomaaliya ka soo dejiyaan? No way. War waxa carruurta loogu sheekaynayaa? War hubkaani wuxuu ahaa hub, wuxuu ahaa mataqaanaa waxa weeye la siiyey buu ahaa nimankaa Direed iyo nimankaa Hawiye, qaybna Dir ahaan loo siiyey, qaybna Irirsamaan ahaan loo siiyey buu ahaa. Mareexaan baana Ilaahay siiyey, Mareexaan baa Rabbi uga soo qaaday. Waa duco wey waxaan. War Mareexaanow, Ilaahay baa idinkugu waxa weeye mataqaanaa waxa weeye idin siiya hubkaan ma adeerayaa. Shurunshuur waa isku hiilinaya aad iyo aad Cali Mareexaan. War Shurunshuur waa isku hiilinaya. War Daarada ma isku hiilinaa? War Majeerteenow, war Maxamuud Saleemaanow, war waxa weeye Cumar Maxamuudow, war wiilalkan mumin aaya ma u hiilinaysaa? Wiilashan Mareexaan wardhacayo Mareexaan ma u hiilinaysaa? War dawlad ma tihidin? War awood dawladeed ma leedihiin? War tolnima ma jidhaa in ma adeerayaa? War daaha dabadiisa xataa ma nooga hiilin kadhaan? Daaha dabadiisa xataa in ma adeeraya ma nooga hiilin kadhaan? War hubka ma noo gudbin kadhaan? War hubka ma nasiin kadhaan in ma adeeraya? War rag ma rabna, xataa rag ma doonayno. Mareexaan rag ma rabo maanta, maanta Mareexaan rag ma rabo. Wixii raganimo ah oo adiga hiil Daarooda wuu kaaga baahan yahay, laakiin Mareexaan inta soo istaago ku oran mayo war Eelkasoo rag isiiya, ku oran mayo war Majeertaan rag isiiya, ku oran mayo Mareexaan. War hemimi aayanow iyo Leelkasow, Mareexaan maanta waa idiin baahan yahay. Hubkii la soo siiyey Hawiye, la soo siiyey Irir Samaale bay qabsadeen. Markay qabsadeenna waxaa lagu hayaa loogu goodinayaa waxa weeye shaatigii dawladda iyo NISA baa waxaa loogu goodinayaa oo la leeyahay waxa weeye sidee ku qabsateen? Adigu sidee ku soo dhiibtay? Adigu hubkan sidee Jabuuti looga keenay? Hubkan Jabuuti sidee looga keenay? Hubkan la leeyahay Etoobiya waa been. Etoobiya hub lagama keenin. Etoobiya hub Soomaaliya ayadaa la imaanaysa, ayadaa keensanaysa. Qabiilna Soomaaliya ah ka midana hadday siinaysa xataa waa waxa weeye ma garanaysaa, waa ayada iyo kartideeda iyo qaabkeeda iyo nidaamkeeda wey, waana been. Hubkan Jabuuti Irir Samaalaha wata, Itoobiyana Soomaaliya way ishayaan. Ninkaas Xasan Maxamed way ishayaan, waa run. Hubna soo siin maayaan ma adeeraya yaa layna khaldi. War ma isku hiilinaa?
War Mareexaan maanta hiil bay u baahan yihiin. War Mareexaan in maadeeryaal hiil bay u baahan yihiin. Leelkasay hiil uga baahan yihiin, mid af bay uga baahan yihiin, mid cudud bay uga baahan yihiin. Waxaa la rabaa Mareexaan in la titiraa la rabaa. 1991 sidii la rabay in Darood loo titiro baa Mareexaan loo titirayaa. Dir baa lagu hubaynayaa, Shiikhaal baa lagu hubaynayaa, Habargidir jifa kastaa lagu hubaynayaa, Saleebaan baa lagu hubaynayaa, Cayr baa lagu hubayn. War fiiriya, Shiikhaal baa la hubaynaya, Shiikhaal. War Shiikhaal baa la hubaynaya in maadeeraya. Haye, Leelkasow, nimankan waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weye reer Mumin Aadanow, Leelkasayga Gaalkacay degana waa khaladeen. Fuq Ismaaciil iyo Maalismage iyo waxa weeye kuwii Garowa jiray iyo kuwii bari jiray intaba waa khaladeen, in maadeer, waa khaladeen. War niman baad diridheen, waad kala calaf qaadeen, awood baad ku muquuniseen, meel baad waxa weeye mataqaanaa geyseen, laamigaad geyseen. Halkana niman isku dhafa oo Hawiye u badan oo Majeerteen qayb ka yihiin, adiguna waxa weeye aad tayo ku lahayn, taliya ku-xigeen ka lahayn, maamul adag ku lahayn baa ku yar. Nabad baa jidha, nabad baan indhex dhigaynaa, waan waan. Waa diideen. Markay diideen, maxaa siyaasigaagii waxa weeye, ma garanaysaa, ninkii siyaasiga ku ahaa, kii waaska ku ahaa, kii nabadoonka ku ahaa, kii guddoomiyaha ku ahaa, intuu hadla muu yidhaahdo: "War nimankaan Leelkase, nimankaan reer Muumin Aadan, waxa weeye xabaddii way joojiyeen, amarkii Puntland way qaateen"? Amarkii Puntland hadday qaateen, waxa weeye oo ay baxeen, dhulkii ay ka baxeen baa maanta la meegaaranayaa. Nimankiina waa jibiyeen. Haddaba haddaan dagaal qaadno oo waxa weye sidii shalay dagaal awal ayagaa na soo weeraraye, maanta annagu aan weerar tagno, khalad kuma lihina. Beesha caalamka arka, maxaa diiday? Yaa laga sugaya inay hadlaan? Yaa sida ugaaska hadda shalay ugaaska markii hubka la qabtay isla markiiba wuu hadlay. Ugaaska Mareexaan waa hadlay, isla markiiba wuu hadlay. Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddii nimankaas waxa weeye dowladda dhexe farriin buu u diray, dowladda dhexe farriin buu u diray nimankaas. Wuxuu yidhi haddii caawa la weeraro oo waxa weeye awood nimankaa loo aaduu yidhi oo loo taguu yidhi, wallaahi billaahi tallaahi ceeb baa ka imaanaysa yidhi, ceeb baa ka imaanaysa. Nimankaasi waa qabiil halkaa degan. Hanjabaad buu diray, way baqeen. Saakam dagaal bay qaadeen? Ma qaadin. Ilaa hadda waxay ku hayaan war ugaaskii baa hadlay, war ugaaskii baa hadla lagu hayaa. In maadeeryaalo marka war Leelkase waxaan leeyahay, war ugaasyadiinnu ha hadlaan, oo nabadoonnadiinnu ha hadlaan, oo suldaamadiinnu ha hadlaan, oo caaqiliintiinnu ha hadlaan, oo intaa barta, intaa fahma. War dagaalku waa af iyo adin weeye. War waa af iyo adin. Waraaqahan la qorayo, waraaqahan la qorayo dowladda dhex ka soo baxaya, rag baa loo hiilinayaa, Mareexaan baa lagu baabi'inayaa, NISA iyo ciidan baa la rabaa. Waxa weeye inta la yidhaahdo dowlad baa tihiin, hubkan dowlad baa iska lahayd iyo reer. War haddii Liibaan Shuluq hubka lahaa, dowladda NISA oo dhaaranaysa maxay tahay? War haddii Liibaan Shuluq hubka lahaa, bal fiiriya, dowladdan dhexe ee NISA ee warqadda soo qoraysa ee dhaaranaysa maxay tahay? Bal idinkaa weydiinaya, maxay tahay, imaadeerayaal? War meeshaan dowlad ma jidho, imaadeerayaal. Waxaan waa lagu kala tegey. Dowladda Soomaaliya ka talisa ma jidho. Nin walba meeshiisa. War Puntland ha noolaato, war Puntland ha noolaato, oo xiriir leh ha noolaato, oo waxa weeye Mareexaan leh ha noolaadaan, oo qabiil walba dowlad yeelo. War Dhulbahantaa fahmay baashaan, Dhulbahantaa fahmay baashaan, imaadeerayaal. Dhulbahante oo 30 sano loo dowladaynayey oo Isaaq u dowladaynayay baa fahmay, oo weliga abtigiisaa fahmay. War Mareexaana wax fahma, war Reerkasa wax fahma, war Majartana wax fahma. War meeshan dowlad ma dhex yidhaahdo. Majarta wax waa fahansan yahay oo ninkaa Deni ah, Deniya wax waa fahansan yahay. Deni lama gaadi karo, Deni looma hoosgelin karo. Laakiin cidda loo hoosgelinayo oo maalin walba la leeyahay nabadda qaata, dowlad baa jidha, mid Puntland baa jidha, mid Soomaaliyaa jidha, nabad sugid baa jidha, xaggaa la leeyahay, waa nimankaa Leelkasa wey. War Mareexa xataa idinka waa in ka horreeyaa. Idinku xataa ma fahmaysaan. Baabuurtaan idin dhex maraysa xataa fahmi maysaan, madaxyaal Leelkasow. Baabuurtaan xataa idin dhex maraysa hadda, labada baabuuroo dhiman, Mareexaan arkeen inaysan dhex mari karin. Meesha keliya ay mari doonaan waa ogaan doontaane, Goldogob bay noqon doontaa. Waad ogaan doontaane, Goldogob iyo Dhudub iyo Dhagafur iyo Balisoofe, tuulooyinkaa laga gudbin doonaa. Waa ogaan doontaane, waad ogaan doontaan labada baabuuroo dhiman. Waana hubkii waaweynaa weeye, sida suugii, maxaa la yidhaha, shirkayaashii. Hadda ba qoryahan waxaa ugu weyn sabanaa ugu weyn, iyo waxaa ugu weyn, maxaa la yidhahdaa, iyo waxaa ugu weyn, maxaa la yidhahdaa, dhashiikayaal baa ugu weyn, dhashiike, maxaa la yidhahdaa, beekaim, waxaas weeye, bardaloolo, waxaas wey. Hubkaani waa hub macnaha waxa weeye gacan lagu qaadi kara weeye. Laakiin hubkii waaweynaa in mare waa dhiman yahay, sida mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, 37kii, maxaa la yidhahdaa, shirkayaashii, maxaa la yidhahdaa, Sugagii, waxaasoo dhan oo furfuran oo baakada baa dhiman. Imaade reer laba baabuuroo kalaa jidha. War Galdogob furuta iga gaarsiiye. War reer Galdogobow, war reer Galdogobow, war imaadeerayaal, hubkaas yuusan dhex marin. War baabuur kasta oo meeshaa maraya baara. War baabuur kasta oo meeshaa maraya, imaadeerayaal, baara oo ku dhinta. Mareexaan waa 10 nin buu ku waayay. Mareexaan hubkan Mareexaan iskama helin. 10 nin buu ku waayey, dhiig buu ku waayey. Hub dhiig lagu waayey oo dhiig ku baaba'ay oo rag ku dhintay oo rag ku dhintay baa waxaa maanta nisa ku hajabaysaa. Shaadulud. War waxaan waa laysku fahmay, sharaf iyo karaamo waa laysku fahmay. Reerkay tolkay mid baan ku bogaadinaya inay hub gateen baan ku bogaadinaya, inay kaceen oo qabyaaladii fahmeen baan ku bogaadinayaa. Laakiin weli miidiyihii maysa fahmin, miidiyihii mayna fahmin miidiyaha. War afku wuxuu la xog yahay magliga xawda kaa jara. War xabadda afka ka daran. War warqadaha la qorayo, reer tolkayow, afkaa ka daran imaadeeraya. Macnaha baa warqadaasa ka daran xabadda ridiisa. Xabad keliya la rido dagaal oo dhacaya lama rabo. Derbi Daarood baa tihiin, geesiyaal baa tihiin. Nimankaas ilaa 88 ilaa hadda Irir Samaale mari laayihiin baa tihiin. Gaalkacyo loo mari laayahay, Puntland loo mari laayahay. Quwad baa tihiin halkaa fadhiya derbi Daaroodow. Laakiin waxaad fahantaan miidiyaha fahma, dadka cambaareeya, dadka caaya. Xashiq Maxamed kabta la gashada. Deni hadduu wax khaldo, in adeerkii weeye, runta u sheega. Nimanka siyaasiyiinta idinla ah hadday wax khaldaan, runta u sheega. Miidiyaha soo istaaga, ilma adeerayaa. Kuwa nabadda wada runta u sheega hadday wax khaldaan. Caawa hadday kuwa nabadda wada wax khaldaan, subax inta soo istaagta wax tirahdaan waxaas waxaasaa khalda, kalab iyo kalab ku dhalay. Dhexdhexaadna ma tii dhahaya, dhexdhexaadna ma tii dhahaya. War runta sheega. War meesha saa ilma adeerayaal waxa weeye ka baryaynaa maana dhalinyaro haddaan nahay. War runta sheega, waa intaas weeye. Mareexaan hambali aan u dirayaa. War annagaadna badbaadisan oo mu'min aadana. War idinkaa isbadbaadiyey oo Mareexaana. War Majarteema badbaadiseen. War Daaradoo dhan baad badbaadiseen. Mareexaanow, Mareexaanow, Daarood baad Hawiye miyna badbaadin, dhexdooda waa kala badbaadiseen. Waa run waxaan.